Ururka Midnimo Charity Foundation oo ah urur ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada ayaa maanta xadhigga ka jaray malcaamad ay ka hirgeliyeen deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Munaasabadda xadhigga jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururkaasi, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Daadmadheedh, qaar ka mida bulshada deegaanka Xaaxi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Iid Cali Dheer oo ah mas-uulkii u qaabilsanaa malcaamadani ururka Midnimo Charity. Waxaanu uga mahad celiyey ururkaasi dadaalka ay ka geysteen sidii loo hirgelin lahaa malcaamadan oo ubadka deegaanka Xaaxi ay si weyn ugu baahnaayeen.
Charity oo aanu qayladhaanteedii gaadhay si deg dega noogaga soo jawaabay inay ardaydii aanu dhawaaqa u gaadhsiinay waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah ay geed hoostii ka dhigtaan, inay dhisme u hirgeliyaan, weliba ay gacanta ku sii hayaan oo naga soo ajiibay waftida ka socota. Aad iyo aad Ilaahay baa mahadle, ayaanu iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Soo dhoweyn kadib waxaanu ka codsanaynaa ururka Midnimo Charity inay waxbarashadaa ay hirgeliyeen dhismaheedii ay gacanta ku sii hayaan, oo waxa weeyaan wax la qabto oo samafala, kitaabka Ilaahay baa ugu qaalisan oo laga shaqeeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira mas-uuliyiinta gobolka iyo dadweynaha deegaanka Xaaxi oo ka mahadnaqay malcaamadan loo hirgeliyey, waxaana ay ku bogaadiyeen ururka Midnimo Charity Foundation dadaalka uu u huray sidii ubadka deegaanka Xaaxi ay ugu samayn lahaayeen malcaamadani.
Mahadnaq leh ururkan Midnimo Charity ayaa aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa ee soo bixiyey adduunkan lagu dhisay dhismahan aadka u quruxda badan leh.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Midnimo Charity oo dhismaha quruxda badan leh Ilaahay dartii ugu deeqay ubadkeenna Xaaxiyaad. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna jariya xasanaada ka siiyo.
Kulley waxaan ku faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xadhika jaristii madarasadii maalintii dhoweyd aanu dhagax dhigaynay. Waayo waxaan la yaabay maanta markaan soo socday layguuri saaka waxaa xadhigga laga jarayaa madarasadii maalintii dhoweyd aan dhagax dhignay. Horta waxaan ku faraxsanahay aanan u ducaynayaa, ducaduna way kaga dhacaysaaye, Midnimo Charity and Foundation madarasadda sida dhaqsaa badan leh ay u dhiseen.
Ururka magacaa leh Midnimo Charity waxaan leeyahay Ilaahay hore ha idiin mariyo horta.
Runtii aniga farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaankan malcamadan diiniga ah.
Fadxa Cali Axmed Fadxa Khayr, xogayaha ahna khasnajiga ururka Midnimo Charity Foundation, Najax Cismaan Daahir, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, iyo Nimco Tirakoom oo ah guddoomiyaha anshaxa isla ururka Midnimo Charity Foundation, oo dhammaantoodba ka warramay sida uu ururkooda ugu guulaystay inay hirgeliyaan malcaamadani, iyagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay dadaalka wanaagsan ee ururkooda ugu jira inay wax u qabtaan dadkooda jilicsan, tanina aanay noqonaynin caawimadii ugu horreeyey amaba hawshii ugu horreysay ay hirgeliyaan.
Waxaa kaloo halkan aan maaragtay ka xusayaa dadkii soo dhisay malcaamadan oo horan aan u xusnay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa horta inaan cid idinkaga hadhahayn. Midhka muhiimka waxa weeye qur-aanka waanu dhisnay, laakiin idinkuna isku tashada. Hadday tahay reer Xaaxiyeed u dhisnay dhismihii ha hagaajistaan, macallimiintay noqotay waxba insha Allah idinkala hadhi mayno.
Dadkii sadaqada la soo baxay in Ilaahay booska aakhiro iyo ka adduunyaba uu ugu daro. Waalidkana waxaanu leenahay malcamadii carruurtii haddaad keentaan oo ay dee macallinkuna aad ku fasaxdaan, carruurtii dee wax baran mayso. Macalinka iyo malcaamadaba carruurta la xoojiya oo carruurta guriga wax ku bara.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ururkaa isku soo dirsan lacagta miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, meeshay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Geesta kale, hafayeenka ururka Midnimo Charity Foundation Xasan Ibraahim Askar oo ku sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, ayaa dhankiisa ah isaguna kaga qayb qaatay munaasabadaasi isagoo ku sugan dalka dibaddiisa khadka telefoonka. Waxaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii loo hirgelin lahaa malcaamadani.
Waxaan idinkooga mahad celinaynaa aniga oo ku hadlaya afka golaha Midnimo Charity oo ka kooban 195 qof, inan iyo inanba, iyaga oo kala jooga guda iyo dabadba. Waxaan idinka soo gudbinayaa hambalyo iyo salaan. Sidaa wada ogtihiinba, golaha Midnimo Charity waxa uu dhisnaa muddo 2 bilooda.
Waxa uu Ilaahay u fududeeyey oo ay u hirgalay in ay ka dhisaan magaalada Xaaxi malcaamad qur-aan ka kooban 3 qol iyo 2 suuli. Malcaamadaasoo dad muxsimiini oo adduunyada dacaladiisa kala joogaan ay dar Ilaahay u soo dhiseen. Waa Ilaahay mahadii haddii maanta malcaamadii ay dhammaatay oo berrito ardaydiiba ay qur-aankii ku baranayaan, iyaga oo geed hoostii fadhiyey ardaydaasi. Golaha Midnimo Charity markii loo soo gudbiyey arrinta ayay ka dhiidhiyeen, waxa ay ku tashadeen in ay saddexdaa qol u dhisaan.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta ururka Midnimo Charity Foundation iyo madaxda gobolka Daadmadheedh ayaa si wada jira xadhiga uga jaray malcaamadani oo bulshada deegaanka Xaaxi ay si weyn ugu baahnaayeen, lana rajaynayo inay kaalin muuqato ka qaadan doonto waxbarashada diiniga ee deegaanka Xaaxi. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.